Labadaas nin aa ujeedaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadnay. Dhalinyarada aada ugu mahad celinaya shalay ilaa xalay ku howlneyd arrinkan. Labadan nin ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay.
Horta su-aal aad weydiiyey: Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? Soomaali Cowboy maxadiisoo noo akhri jiray?
Ninkaa odayga waxa lagu haystaa, sidee annaga oo beesha Mareexaan ah oo la yaqaano oo gumaysadiida Etoobiya noo gumaysan karaa oo airportkeena u haysan karaa?
Somali Cowboy, qadiyadda Soomaalinimo qofka mar walba ilaalinaya, difaaca.
Baan rabaa dhalinyarada Soomaalida midnimadeenna. Ninkaani wax walba waxaa uga dhib badan in la yidhaahdo dadkii way ku naceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinimada aa ku daawan doontaan. Ugu horreyn updatekiin la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentayna qof kasta ra'yigiisa ha kasoo dhiibto. Waayahay, muuqaalkan waan soo koobi doonaa. Waxaan ku eegi doonaa Somali Cowboy, wiilkii wadaniga Itoobiyaanka la dagaalami jiray, wiilkii gaaleysiiyey ama ninkii diinta ka saaray, iyo weliba laba wiili ahaayeen oo xabsi loo taxaabay isagoo dacwo weyn ka gudbiyey maadaama hal meel ay wada joogaan. Somali Cowboy wuxuu ku guuleystay dacwad uu ka gudbiyey ninkan, isagoo ku eedeeyay in uu diinta ka saaray. Haddaba kiiska Somali Cowboy xagee ayuu marayaa? Sidoo kale muuqaalada laga keenay Somali Cowboy ma gaalba mase waa muuqaalo beena? Muuqaaladaas fiiri doonaa. Yarka horta Somali Cowboy waa taqaaniin, waa nin kusoo caanbaxay la dagaalanka Oromada iyo Itoobiyaanka. Yarkan waxaa information ka keenay ninkan kale. Horta markii diin laga hadlo, xaqiiqada fiican, Somali Cowboy horta muuqaalada laga keenay, inkastoosan gaal toos ahayn, laakiin waxaa laga keenay muuqaalo uu raaligelin ka bixiyey oo diinta waxay mataqaana u gafay. Yacni Maraykanka marka dadka la geenayo, dadka qaar kiniisada geyso, markay kiniisad geyso, Maraykan jaceyl darteed dadka qaar waraa ka tago. Somali Cowboy waraa ka tegay, raaligelin ka bixiyey. Yarkan wuxuu leeyahay Somali Cowboy anaga markii hore wax xadiis nooma aqrinayn, keliya waxaa ka dhagaysanayna inuu leeyahay Itoobiyaanka iyo dalkeena iyo wadanimo noo aqrinay.
Horta su-aal aad weydiiyey: Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? Soomaali Cowboy maxadiisoo noo akhri jiray? Ma qur-aankuu noo meeri jiray mase qur-aankuu noo fasiri jiray? Ma cilmiyow noo akhri jiray? Soomaali Cowboy ma noo wacdi jira? Horta Soomaali Cowboy maxaan ku baranay? War gaalada iska ilaaliya, war dalkiina difaacda, war dalkiina ilaashada, war dalkiina ukaca, war dhallinyaroy wax fahma, war cadowga iska dhiciya. Intaasaan ku barannay, intaasaana ka qaadanaynaa, intaasaana muhiima. Waxaan kala aad wadaan gaal waaye iyo muslim waaye iyo kiniisaduu ka shaqeeyaa iyo taa shaqa kuma lihin. Qofka inta wanaagsana laga qaataa. Soomaali Cowboy waxaan aaminsanahay cadow ayuu maanta yeeshay. Waxaa loogu dhegan yahay sababta codkiisaa meel dheer gaaray, madaxda ayaa cabsatay Etoobiya.
Yarkan muuqaalkiisoo dhamaystirn waa daawanaynaa. Marka Somali Cowboy ninkii diinta ka saaray ee gaaleeyey ee ninkan gaal waaye, cadeemo buuxo ka keenay. Waxaa kuu saaray Somali Cowboy. Horta Somali Cowboy marka laga hadlo arrimaha Ethiopia waa ku wadanaa oo nin wadaniyaa tahay, laakiin muuqaalada la keenay mataqaanaa rabbigaaga u noqo. Yani gaal ma tihid, ani gaal aata kuma leeyahay, laakiin muuqaalada oo aad leedahay nebi saan waaye iyo nebi naaga ma jiro, raaligelinka bixi, rabbigaaga raaligelin, dadka shacabka raaligelin, rabbigaaga u toobadkeen. Wax kaloo anin kugu haysta malahan. Barnaamijyadii wadanimada meeshaada kasii wado. Somali Cowboy marka ninkaa markuu gaaleeyey, niman kalaa soo baxay marka oo Etoobiyaan ah oo Oromo ah oo ku dhibanaya ninkan oo fursad yar ku gaadaya, banaanka usoo wada baxeen. Ha, ninkan gaal waaye, Somali Cowboy gaal waaye. Ha, ayagana waa la jaan qaadeen, macnaha waa shiteen ya way shiteen. Niyow, wadanimadaada iyo Etoobiya naceebkaaga meeshaada kasii wado. Wax kaloo lagu haysta ma jiraan, ya ma jiraan wax kaloo lagu haysto. Waxay la daawatiin marka ninkii oo cadeemo kale sii keenay, isagoo le Somali Cowboy waa gaal, isagoo le Somali Cowboy sidoo kale waa kanaa ninkii waa dacweeyey, dacwa ka gudbiyey, iyo Soomaalida u kala gar qaadayaan labada nin. Soomaalida oo le anaga Somali Cowboy waa wadanigeena, waa wadanaa. Markaa dhamaysatiin bal muuqaalkan daawadow, adigana waxaa ka leed commentiga.
Labadaas nin aa ujeedaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaan ka qaadnay. Dhalinyarada aada ugu mahad celinaya shalay ilaa xalay ku howlneyd arrinkan. Labadan nin ujeedaan, booliiska gobolka loo yaqaano Oregon oo kan uu degan yahay iyo booliiska gobolka loo yaqaano Ohio oo kan uu degan yahay. Booliiska labadaas gobol maanta oo Jimco ah waxaa idiin xaqiijinayaa inay gacanta ku hayaan nimankan dukumentiyadooda oo ay ku jiraan wejiyadooda iyo muuqaalada ay soo dhigeen iyo falalka ee laga yaabo inay noqon karaan falal argagixisnimo. Dhegeysta falalka raggan ay sameeyeen oo ah sharci. Waxaa ka hadlaynaa sharciga Maraykanka, mogtahay qof inaad diintiisa ku handadid oo weliba adigoo kas iyo maag og qofkaas inay noloshiisa halis geli karto, qofkaas fal argagixiso ayaa lagu soo oogi karaa. Marka raggan waxyaabihii ay sameeyeen.
Iyo ololaha iyo abaabulka iyo waxaas ay sameynayeen oo dhan, booliiska markuu arkay wuxuu dhahay, "Yes, waa kiis halistiisa wato waaye." Sidoo kale booliiska labadaas gobol waxay la shaqeyn doonaan kuwa loo yaqaan Homeland Security iyo sidoo kale FBI da. Adiga marka tallaabada waa qaadnay. Intaas horta waxaa rabay inaan idin ogeysiiyo. Raggan falalka ay sameeyeen waa sax, waa qof nafsadiisa ayaa halis ku geli karto. Falkaas wuxuu noqon karaa, markii la fiiriyo sharciga Maraykanka, fal argagixisuu noqon karaa qofka uu sameynayo. Rag waxaa jira hadda ka hor badan loo xiray. Adiga waxaas dhan kaba soo tagba, meel fududaa kaaga soo qabana. Ninkaana ujeedaan, ninkaan nin Muslim waaye. Yani sheekada maqaalkan, garkiisa intaasuu la ekaay, meeluu ka shaqeynayay, meesha uu ka shaqeynayay waxay bilaabeen xoogaa inay ku sameeyaan wax loo yaqaano cunsurinimo, maadaama gar dheer uu lahaa, qof Muslim u ahaa. Waa laga buriyey shaqadii. Wuu dacweeyey ciddii shaqada ka burisay oo kuwo gaalo ahaa, cadaan ahay. Wuu ka guuleystay. Maxkamadda la isla koray, $1 milyan ayuu gacanta kusoo dhigay. Waxaana loo cugsaday kiiska ah qofka inaadan diintiisa ku handadi karin. Waa idinku celinaa, dhalinyaro. Dalalkan anaga aan joogno, gaar ahaan North America, Canada iyo Maraykanka, qof diintiisa kuma handadi kartid. Intaa meel soo fariisatid, kursi soo qaadatid, qofkan wuu gaaloowey, intuu ka dhacay, intuu ka baxay ma dhihi kartid. Waa mamnuuc. Weliba qofka haddaa si kama u dhahdid oo videoyadaada aa weliba lasii share gelaysid dadka mayalka adag ee dadka dilo khawaarijta ah, isla adigaas ayaa noqon kara qof yani isla kiiskaas lagu ogo. Weliba Maraykan haddaad degan tahay, resident aad tahay ama naturalized aad tahay, sida raggan oo kale, halisteeda ay wadataa. Marka horta intaas waxaa rabay inaan idinka dabageeyo. Waa laga yaabaa meesha inay kusoo gabagabowdo muuqaalada raggan aan kasoo duubayay ay afaarahaas meesha aan kusoo gabo, laakiin waxaa rabaa intaas inay ila fahantaan. Saddexdii maalin, afartii maalin waxay noqotay adiga lasoo dhaafay, raggan god dheer ayay sii qoteen, waana ku dhaceen. Isbuucyada soo socdo, bilaha soo socdo, ayaga iyo CIA iyo FBI da iyo booliiska iyo waxaa isla orordi doono, maxaa la dhihi jiray, ayaga iyo sharciga ayaa isqabsan doono. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan dhalinyaradii abaabulka barnaamijkan gashay inta aniga dagaalka ku jiray. Waxaa halkan uga mahad celinayaa dhalinyaradii caddeemaha screenshotka iisoo qaaday. Waxaa halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada aadka u galgashay arrimahan. Haddii sidoo kale booliiska waxay sheegeen inay baari doonaan haddii raggan ay lacag ka soo qaateen dowladda Etoobiya, jaajuusiin ay yihiin, haddii la fangareeyey, haddii lacag un si un ay jirto. Tallaabadii ugu horreysa horta booliiska aan kula xiriirnayn taasay ahayd. Dadkan ma jaajuusiin dal shisheeye? Waa dembi, ogow. Adigoo dal shisheeye jaajuus oo lacag ka soo qaadatay, qof Maraykan u dhashay oo baasboor wato inaa handadid, aa burbursatid, adigoo jaajuusnimo ku raadinayo, taas laftirkeedaaba dembi ah. Marka labadaas dhiiqo ay raggaas ku jiraan. Kuwa kale ee Ingiriiska iyo kasoo qayqayliyey, ayaga kiiskooda waa ka fikri doonaa waxa ka samayn doono, laakiin kuwa Maraykanka joogay tallaabo sharciga ka qaadnay. Intaas raba inaan fahansiiyo bes, waana ka baxay. Macsalaama. Dhalinyarada ahlu caqliga ah waxay dhaheen, dadkan ha usoo jawaabin, dadkan sheekadooda meesha ku xir. Wixii way soo gabagaboobeen, gaalaysiinta iyo mashruuca iyo barnaamijkan ay wataan wuu ka shifmay. Waaya, waa qaatay, laakiin waxaan rabaa muuqaalkan inuu noqdo kii ugu dambeeyey kolley. Waxaan sameynayaa recap. Maqaalkan ila akhriya. Maqaalkan Israa'iil waxaa lagu leeyahay aaladaha teknolojiyadda ah ee dadka lagu jaajuuso, Israa'iil ay heshiis la gashay Etoobiya, qalabkii ugu dambeeyey ee kasoo qaadatay. Qoladan loo yaqaano Human Rights Watch, Etoobiya waxaa lagu eedeeyey dalka keliya Africa ee ah dalka keliya Etoobiya aan u dulqaadan karin in la dhaleeceeyo, la cambaareeyo, la kashifo. Uma dulqaataan. Haddaa afaarahooda geshid, mobilkaada ay kugu dhex imaanayaan, waxay isku dayaan inay hacking kugu sameeyaan. Aniga saddexdii maalin lasoo dhaafay hacking ay u socday. TikTokgeyga in dhulka la dhigaa la damcay, weeraro fara badan iyo kulli muuqaalada aa soo duuboo dhan, ama kuwaan aan ku karbaashayay ama Itoobiyaanka uga hadlayay, in la report gareeyo. Waxa saa sameynaayo waxaan aniga aaminsanahay dhalinyaradan barnaamijka gaalaysiinta waday inay wax ka ogyihiin, inay wax ka ogyihiin, lug un ay ku leeyihiin aniga aaminsanahay. Waxyar dib aan idiin celiyo muuqaaladii ugu dambeeyey isbuucii lasoo dhaafay aan aadka uga hadlayay, aan isdhihi karo way ka xanaaqeen dadkan. Kuley waxaa ka mid ahaa arrimaha Gedo elboradadii Etoobiyaan qabsaday, arrimihii Masar markay soo shaacbaxeen. Itoobiyaanka ogaada, ayaga dhan ma ahan, dad Muslimiin way ku jiraan, laakiin ciidamadooda gaala ku jiro. Yani waxaan rabaa Inaa idin fahansiiyo dadkan danta ay leeyihiin. Had tusaale ahaan, Gedo markay qabsadeen, eelboorada qabsadeen, meel yaroo ay ku dugtaan oo kaniisad ah ayay ka dhex samaysanaya. Waa qasab axadihii ay dugtaan ayaga. Labadaa nin, Xuseen iyo Saadaq, oo kasoo hadlaayo arrinkaas ama dabagelaayo ama cambaareenaayo ama kashifaayo, adiga ma heesa, ma maqashay raggaanoo arrimaha Gede ka hadlaayo sida aniga uga hadla oo kale? Biileexsiya bilaaween, ummadiya duldegeen, eelabooraday qabsadeen. Shan muuqaal waa kasoo diyaariyey. Kama haysid raggaan gaaladii tooska ahayd oo gaalka gaalka ahaa oo dalka xoog ku qabsaday, kaniisad ka dhex dhistay, ayagoo ka hadlaayo ma maqlaysid. Qof walaalkood ah, war muslina ahay kuleh, soo hortaagan, ashahaadka dhowr mar qabsaday, ayaa ilaa iyo haddeertaan mashruuc waxay iga daba wadaan qofkan waa gaal. Waxaa filayaa qofka ahlu caqliga ah, dhalinyaro, gabdho, odayaasha, kulli dadkan danta ay leeyihiin kolley inay aniga noo caddahay. Dalkeena Soomaaliya xalay dhalinyara lagu dilay, kiisas fara badan ee ugu caansan yihiin qarixii Zoobe, qarixii Shaamow, qarixii Hargaa Isaamaha, waa wada xasuusataan. Dhalinyaraa la dilay. Dhalinyaradaas dadkii dilay murtadiina ku tilmaameen, gaalo ah ama gaala raac ah waxaa lagu tilmaamay. Madaxweynaha sharafta le maanta noo jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu tilmaamay murtad gaala. Afkooda waa ka heesaan. Waxaan ka hadlaya dadka khawaarijta ah. Dhammaan xubnaha dowladda waxaa lagu wada tilmaamay khawaarij gaala ah. Aniga waxaa aaminsanahay barnaamijkan khawaarijta iyo isgaalaysiinta Soomaalida la kala saarsaarayo in ay la siman tahay barnaamijka qabyaaladda ee cadowga nagu kala saarsaarayo. Waxaan waa farsamo na lagu kala saarsaarayo waayo. Dhalinyaro fara badanay naga dileen, gabdhay naga dileen, madax ayay naga dileen. Dhalinyaro goormay kaceenaa? Hadda sheekadan aniga igu bilaabatay, it's not gonna end, meeshan kuma dhammaanayso. Horta waxaa mahad Ilaahay ah in dantii ay lahaayeen aysan dhicin, in idinkaa carartaan oo laidinka nixiyo oo mar dambe aadan dhegaysanin arrimaha Etoobiya aan ka sheekeeyo, in TikToka ay xiraan, wixii oo dhan ma aysan dhicin oo maanta meeshan aan soo fadhiyo 4 maalina laga joogaa intuu dagaalka socdo. Alxamdulilah leh, waxaa suurageliyey in dadkaas aan isdhihi karo inay guul dareystaan oo barnaamijka ay wadeen gaalnimada ahay uusan soconin. Dhalinyarada ila socotay ee ahlu caqliga ah, idinkaa u soo baxa, idinkaa u soo baxa. Waxaa idin leeyahay mahadsanidiina idin leeyahay. Dadkaas aniga fiiri, TikTok hal muuqaal oo diin ku saabsan ma soo dhigin. Boqol marna waa idin dhahay, war muslimnimadeeda ha laga leexdo. Ani intaa idin soo hor fadhiisto inaan idin sharxo muslimnimadeeda qasab ma ah. Ilaahayga, Ilaahay iyo adiga waa is ogtihiin, aniga Ilaahay waa is ognahay. Wixii qalbigaas ku jiro ayuu Ilaahay fiiriyaa. Qofka hadduu gaal sax yahay, uu diinta gaalada faafinaayo, asagaa kusoo hor fadhiisanayo. Soomaali TikTok furatay oo barnaamijkan Kirishtaanka iyo Masiixiga faafiyo oo habeen iyo maalin Ciise Masiixi ku jiro way jiraan, waa aragteen. Lama weeraro, waxba laguma sameeyo. Marka labadan nin dantooda waa intaas, barnaamijkan khawaarijta iyo spywarekan Itoobiyaanka iyo kala furfuridda iyo ani waxaa aaminsanahay intaas in dantooda ay tahay. Waxaa kaloo caddayn kugu filan Saadiq muuqaaluu soo duubay markii arrimaha Somali Cowboy ay socon waayeen oo commentiye a u gasheen, a u daadateen, ninkaas a karbaashteen, uu argagaxay. Hadda sheeko wuxuu bilaabay, sida muuqaalkiisa ugu dambeeyay a aragteen Saadiq, in Soomaalidii kale uu isku dayo inuu gaalaysiiyo. Tusaale wuxuu usoo qaadanayaa ururadan Lutheranka iyo Catholic Charity-ga iyo IOM. IOM wuxuu yidhi Soomaalida gaalnimay ku keenaan. Lutheranka iyo Catholic Charity-ga, fiiri, Soomaalida Maraykanka joogto way ku qosli doonaan waxyaabaha noocaas oo kale markay maqlaan. Maxaa yeelay annaga waxaa xaqiiq ah Soomaali la shaqeyso ururadan Lutheranka iyo Catholic Charity inay jiraan, waana Soomaalida ugu iimaanka fiican, muslimnimadooda ku dhegan. Aniga weligay lama shaqeyn qoladan Lutheranka, lama shaqeynin Catholic Charity, lama shaqeynin. Haddaan la shaqeyn lahayn wax ceeba ma ahaan lahayn. Laakiin waxaa caddeemo loo hayaa dhalinyarada Soomaalida ah ee ururadan Kirishtaanta ka maxaa la dhihi jiray ugu shaqeeyey, case worker ahaan ugu shaqeeyey ama turjumaan ahaan ugu shaqeeyey, in ayaga dadka ay la shaqeeyaan ee diinta Islaamka aanan haysanin ay soo galeen. Yacni faa'iida noogu jirto Soomaalida. Waa kaad Soomaalida Maraykanka way ansixin doonaan arrinkan aan sheegayo. La shaqeynta ururadaas qofka Soomaaliga iimaankiisa daciifka ma dhigayso, way sii adkeynaysaa. Soomaali fara badan ayaa soo gelisay dadka ay la shaqeeyaan diinta Islaamka, yacni diinta Islaamka ay soo galeen. Dadkaan aan la shaqeyno iyaga way u furfuran yihiin inay ku dhegaystaan oo waxaas. Marka Saadaq, dulli baa tahay beenaale ah oo ummadda ka faa'iidaysto, gaar ahaan dadka aanan waxba aqrin, waxna fahansaneyn iyo Soomaalida qurbaha aanan soo gelin ayaa isku dayaysaa inaad been u sheegtid. Ururadan lala shaqeeyo magaca churchiga wato ma ahan dembi. Aniga waxaaba dhihi karaaba ajir iyo xasanaad ayaa laga helaa, oo dadkaas Soomaalida meelahaas ka shaqeeyo waxay soo hanuuniyeen oo ay diinta soo geliyeen dad aan diinta Islaamka haysan jirin. Dulli baa tahay, Saadiqow. Arrimaha noocaas inaad kasoo hadashidna waa diiday, waa iska indhatirtay, oo qof Muslin ah ayaad adiga iyo ninka odayga ah aad daba taagantihiin oo waxaad leedihiin waa gaal. Barnaamijkaas aniga waxaa aaminsanahay inuu soo xirmay, meesha uu kusoo gabagaboobay. Dhalinyarada hal dardaarna u diraya. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, raalli ahaada inaad dhaarto ma jecli, waa ogahay, waa dareemi karaa, laakiin waxaa xaqiiq ah in duulaan qaawan oo halis ah uu nagu socdo. Aniga la ima qalqalgelinin oo inta iska cararo accountkan iskama xirin. Soomaalida meesha ugu adag qofka bini'aadamka laga weeraro waa diinta. Diinta qofka markaa ka martid, weliba gaalaysiin ee bilaabato, dhalinyaro fara badan waxaa jirto shoo qaado meesha iskaga cararto. Aniga dhiirigelinaa kasii qaaday. Waxaan weliba ogaaday in isku xirnaanshaheena uusan ahayn mid daciifa, uu yahay mid adag oo waxna kala furfuri karo. Cadowga ugu xooga badan maanta deriskeena ah uusan xitaa awoodin inuu tushuushkaas soo dhexgeliyo. Marka halkaana idinka mahad celinayaa 100%. Waxaan jeclahay meeshan wixii ka dambeeyo arrimaheenii muhiimka ahaa iyo dagaalkii cuslaa aan ku jirno inuu meesha noogu sii socdo. Qoladaane siday u
Waxaan rabaa muuqaalkan inaan bal dhowr su'aalood aan oga jawaabo kiiska hadda ugu dambeeyey aynu ka warramaynay ee Somali Cowboy. Su-aasha aan arkay ee aadka la ii weydiinayo aan rabo inaan wax yar ka sheego waxaa ka mid ah: maxaa xilligan ku soo beegay kiiskan, in xilligan ninkan kiiskiisa Xuseenow la baaro? Maxaa ku soo beegay? Waa su-aal siyaasi ah. Ayaamahan dambe wax alla wixii la sameeyo maxaa xilligan kusoo beegay baa la yidhaahdaa. Haddiise la i weydiiyey maxaa kusoo beegay, horey baan u sheega, waanse ku celinayaa. Articlekaan arkaysaan waxaa la soo saaray 8-dii bishaan hadda aynu ku jirno, Oktoobar 8-deedii ayuu articlekan ninkan uu qoray. Laba eray oo ku jira ayaa keenay ninkan inaan baaro. Erey ka mida waxaa weeye ammaan uu ammaanayo kiniisad Xamar ku taallay oo uu Talyaanigu dhisay. Midda labaadna waxaa weeye mahadcelin uu u mahadcelinayo Talyaanigii dalka gumaystay ee gumaystaha ahaa wey. Labadaa arrimood baa keentay in horta ninkaa aan baaro. Waxaan rajeynayaa marka su-aasha halka ay ka timaaday inay halkaa tahay, dadkuna ay middaa ay fahmayaan baan qiyaasaya. Waxaan kaloo arkay dad ayaguna gabar la ii soo diray iyo dad kale waxaan arkay dhahaya ninkaanu dadka reerkooda ma baaro, dadka kaleu baaraayo, ayadoo la qabyaaladaynayo. Baaritaanku ma garanayo iyo dadka laga shakiyi karo in 4.5 loo qaybinayo ma garan karayo. Haddii su-aashu ay tahay dadkii aad investigationka ku samaysay, muuqaalkii ugu badnaa, ugu daawashada badnaa oo aan sameeyey oo aan qof baaray, ninkii aan baaray wiil yar weliba aan adeer u ahay buu ahaa. Wiilka halka aad ka arkaysaan, familkiisa, aabihiis, walaashiis, walaalkiis, cid oo dhan baan la hadlay markii dambe, ilaa iyo aan isla gaarnay inaan bal ka wada shaqayno tuhumada yarkaas soo galay, bal sidii loo sixi lahaa, ummadda aan loo fasahaadin lahayn, kiiskaana ay familku hoos u fiirin lahaayeen. Kheerna Allaha siiyo, way la garteen, wayna isku tageen. Ayagoo ku maqan baan iigu dambaysay. Dadkii kale ee Soomaaliyeed ee aan investigationka ku sameeyey yay kala ahaayeen ma kala garanayo. Taana waa intaa. Waxaan arkayey dhowr qof oo kale iyaguna ileh ninkii waa idin xirayaa baa la yidhi, Xuseen uu ka waran. Dhowr qof baa codad ii duduubay. Somali Cowboy waa neef gowracan, geeda kama gabado. Informationka aninkaa ka soo aruuriyey xataa 5% ma dhamma, waa bad socota wey. Hadda waxaynu isku haynay ma Muslim baa mise waa Christian, laakiin diin kale oo saddexaad oo uu lugaha kula jirana oo laga doonayo, haddii dee ninkaani waxa uu sheegayaa ama sida uu sheegayaa aysan munaafaqad ahayn oo nin muslima yahay, horta ummadda ha u caddeeyo waxa diimahan lugaha u geliyey iyo dembiyadii uu galay. Horta ha ka jawaabo. Galgalasho iyo waa la igaalaysiinayaa laguma gaalaysiin. Adigaa diinta ku kufriyey, adigaa ilaahaagii beeneeyey, adigaa nebigaagii beeneeyey, adigaa diintaadii ka baxaye. Cidna qof diin kama saari karto. Qaabkaad ugu soo laabanayso culimmada weydiiya, anugu wadaad maahay. Taa waa intaa. Kiiskan ma la joojinayaa? Maya, ma dhowa. Waxbaan xirayaa, waxbaan xirayaa, waxba ma u xiri karo, weligiisna waxba muusan xirin. Marka Ninkaa arrintiisu way socon doontaa. Waxyaalaha haddaan gacanta ku hayo oo aan soo gudbin doono maalmaha ugu horeeya oo caddaymo waaweyn aan hayo, wixii hore been bay noqonaya. Waxaan hadda aan soo wado, kiniisad asagoo dhex taagan ayaan keeni doonaa. Waxaan soo wadaa asagoo dowladda Etoobiya u shaqeeya oo hadlayaan soo wadaa, oo jaajuus u ah baan soo wadaa. Information aad u tiro badan baan soo wadaa. Ninkaan marka hawshiisa ma dhowo. Saan hore u sheegay, maalinba intii aan soo aruurin karnaan soo aruurinaynaa. Ummaddaha dadka leh in xataa hadduu gaal noqdo waan raacaynaa. Kuwaa soo qoraya, kuwa waxay soo qorayaan diin walbuu haysto waan raacaynaa. War kuwaana culimmada hala weydiiyo waxay aaminsan yihiin iyo diintooda. Marar badan ba waxaan ku soo celceliyey, dalkan waa lagu soo duula. Dadkan ku soo duulay buu ninkaanu ka mid yahay. Kiniisadda uu lugaha kula jiro u shaqeeyo, shaqada uu qabto, dhalinyarada, xataa line dheer oo arrimahan qaxootiga ah oo ninkaani uu shaqa uu qabtay, dad uu keenay oo uu turjubaan u ahaayo gaalo ah oo line dheer ah xataa baan soo helay oo fiile ah. Waxaan kaloo soo helay ilaa iyo 39 qof oo kala duwan oo ka mid a dadka taageerihiisa oo kirishtaanaan soo helay. 39 baan hadda hayaa soo far. Ninkaanu waxa uu qabanayo iyo waxa ummadda kula dhex jiro, hadal baa jiran aad oga shakiyey, isha ku haya in la kala reebaan rabaa dhalinyarada Soomaalida midnimadeenna. Ninkaani wax walba waxaa oga dhib badan in la yidhaahdo dadkii way ku naceen. Anigu waxaa la ii soo qoray een baad garanayso Xuseen baa orama, Xuseen baa orama. Anigu nina ka dooni mayo shahaado Soomaaliya. Soomaalinimadeyda anigu nina magan ogama ah. Dadka xataa hal qof weliba bloogin. Anigu qofkii asaga usoo qoraa shahaado wuu bloogayaa. War dembi baad gashay, Ilaahaga u laaba. Qofkii usoo qoraa wuu bloogayaa. Waxaad moodaa markaa in uu ka shaqaynayo uu mataqaanaa in dhalinyarada duufsado. Waxaan kaloo ogaaday sideed group oo kala duwan oo profilekayga linkigiisa lagu share gareeyey, oo mindhaa la yidhi ama ha la report gareeyo ama unfollow ha la yidhaahdo. Dantii laga lahaaba ma arag, waayo private bay ahaayeen. Qaar baa WhatsApp ah, qaarna waa Telegram. Laba ka mid ah waa websiteyo ay leeyihiin dad kaniisada. Mid something Somali Christian waxbaa la yidhahdaaba. Can you imagine, adeeryaal? Marka bahashaanu waa line dheer. Marka waa lesson taxana ah ilaa iyo xog alla xogta aan Somali Cowboy ka soo aruurin kara aan soo aruurin doono. Dakiiska waan wadeynaa. America soo maahan? America waa freedom of speech baa ka jira. Diimaha waxyaalaha ugu tirada badan cagaha la isaga garaacay ku jirtaa. Waxbaan xirayaa buu leeyahay, asagaa la xiri karaa. Anigu laakiin ma raba inaan xiro, laakiin asagaa la xiri karaa oo wallaahi ah. Laakiin anigu ma xirayo. Keliya waxaan rabaa inaan ummadda u sheego inuu ninkaani ku suntan yahay dhibaatayn diinta ah, magac xumayn dadkeenna ah, nin qorsho weyn dabada ka riixaya oo ay gaala wadatana weya ninkaanu. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Maybe inaan berri iyo beri dambe midkood aan bilaabi doono muuqaalada ugu horeeya uguna xasaasi.
Soomaalidu waxay ku mamahdaa, nin abeese koriyow adaa u aayi doontid. Ninka halkan kaaga muuqdo Soomaalinimo ayuu kugu dhex dhuumanaya, laakiin waxyaabaha kale uu qasanaya haddii micnaha lagula wadaago, micnaha midaad aaminaysa mayn. Kan waxaa loo yaqaanaa Somali Cowboy. Waxa uu leeyahay 15 weji, afkiisana waxaa ku jirto dhowr iyo toban carab. Su-aalaan ku weydiiyey, Somali Cowboy, maxaad ka wadaa fideoga ereygan aad leedahay?
Fasting 18 hours in here in Eastern America, so I'll probably be cheating.
Waxa uu leeyahay qurbaha ayaan joogaa, kumana faraxsani in aan soomo 18 beri, waan qiyaamayaa. Waxa uu naga dhaadhicin rabaa in uu annaga noo sheego in Ilaahayga asaga abuurtay oo koomkan keenay ee daalacanayay inuu qiyaami karo, oo micnaha mataqaanaa soonka oo micnaha uu ugogoyn karo. Waan qiyaamaya ayuu ku leeyahay. Okay, fideoga haddii aan kasii tagno, waxaa kaleetolo uu leeyahay ereyga meeshaana Soomaaliya asagoo bal dhegeysta.
Aniga waxaa lagu tilmaamay inaan ahay Quaker oo muslimnimada ah ka baxay. Dad ay igu tilmaamay Ayaan Xirsan bartuwaa lagu tilmaamay. Ani Ayaan Xirsi ma caayo. Qof bini aadina oo Soomaali ah, diin alaale diintu haysto iyo dhaqan alla dhaqanku haystaba, qof intuu meel soo istaago caynaya ma ihi. Laakiin ani Ayaan Xirsi ma ihi.
Af Soomaaliga ayuu noo maceynayaa. Wuxuu rabaa inuu naga dhaadhacsiiyo Ayaan Xirsi oo aan wada naqaano oo micnaha inay diinta ka baxday, weliba jirkeeda ku qortay Qur-aanka, jirkeeda ku qortay, oo micnaha heerka mataqaanaa maaragtay diin naceebka ama muslim naceebka heerka uu ka gaarsiisan yahay oo ogsoonahay, ayuu wuxuu ku leeyahay aniga waxba dhibaato uma arko, diin alla diintii rabta ha haysato, wax dhibaato uma arko. Intaas marka laga soo tago, ninkan micnaha Soomaalida wuxuu iskaga dhaadhicinayay ama isku tusaayey in uu yahay nin wadani ah.
Nin micnaha iimaankiisaba uusan sugnayn suu adig kaaga dhaadhicin karaa inuu yahay asaga wadani ama inuu yahay qof muxuu ahaaye muwaadina? Kow, iimaankaaga iyo toobadaada haddii ayba saxnayn, see Soomaali micnaha kugu aaminaysaa? Cadowga aad leedahay Soomaaliya ayaa laga difaacaya ayaad ka mid tahay, sababtoo ah waxaad leedahay dhowr iyo toban weji. Wejiye aad kula dhaqanto dadka caddaanka iyo gaalada aad kula dhaqanto, iyo weji Soomaalida aad kula dhaqanto. Afkaadana waxaa ku jirto dhowr iyo toban carab ayaa ku jirto. Maanta waa lagu hayaa. Okay, ereygan kale toole meeshaa ila dhegeysta.
I'm so tired of every prophet being a man or every god being a man, stuff like that. When woman is the one who gives birth to us. 2012 when I joined my
Macnaha af Soomaaliga noocaana ama ereyga noocaana, hadalka noocaana, af Soomaaliga dhihin, hadalka noocaana waxaa ku hadlaan dadka aan diimaha haysanin. Qof diin haysta ayaan shalay toole weydiiyey, oo weliba diin Muslim aan ahayn diin kale haysto ayaan weydiiyey. Waxaan idhi, "Meeqa ilaah ayaad aaminsan tahay?" Wuxuu yidhi, "Koonkan hal ilaah oo keliya ayaa jiro." Ma fahmaysaa? Fiiri, waa qof aan Muslim ahayn, asaga oo muslimnimo kula sheeganaya, Soomaaliya kula sheeganayo, ayaa waxa uu ku leeyahay ilaahyo ayuu kuu sheegayaa. Macnaha dadka aaminsan ilaahyo inay jiraan, hal ilaah ayaa koonkan jiro. Dadka aaminsan ilaahyada kalena waa dad aanan diin lahayn ee macnaha sanamka iyo mataqaanaa biraha iyo waxa la sameeyo dadka caabudsan waa, iyo lo'da iyo waxaas dadka caabudo waa, sida Hindida oo kaleetoole, dadka noocaas oo kaleetoole ah waay. Okay, waxaa kaloo toole uu ku leeyahay nebiyada waa ay u yihiin niman, waa ay u yihiin. Abuurista Ilaah iyo sida Ilaah wax ugu talagalay ayuuba dood ka qabaaba ninkan, ayuuba dood ka qabaaba, asagoo iska dhaadhicinayo labada gabdhood oo caddaanka ayaa fadhida. Gabadha halkan kaaga muuqato magaceeda kor sawirka waxa ku yaalo bal fiiri. Maxaa loogu soo qortay halkaas kor? Waxaa loogu soo qortay ereyga ah, bal fiiri, akhri, indhahaagana ku arag, commentiga noogu soo qor. Okay, intaas haddii aan kasoo tagno, waxa uu ku leeyahay gabdhaha dhar alle dharkay rabaan ayay xiran karaan, dhar alle dharkay rabaan ayay xiran karaan, wax dhibaatana ma lahan, ninna saasuna u fiiriya maahan. Micnaha wuxuu ka soo horjeedaa xijaabka iyo asturnaanta gabdhaha ay asturan yihiin. Ninkan dhowr iyo toban weji ayuu leeyahay. Tan haddii aan kasoo tagno, bal fiideo kaleta meesha ila dhegeyso.
That doesn't matter where you come from, but if you believe in women being 50 and that you're 100, in this case, how we see women in Somalia is this is some, I don't even
Fiideogan kale toolo waxa uu rabaa inuu naga dhaadhacsiiyo waay dumarka 50 u yihiin, raggana 100 u yihiin. Waay dumarka 50 u yihiin, raggana 100. Aayad ay baa kusoo degtayba dumarka in ay 50 yihiin, raggana ay 100 yihiin. Waa amuurista Ilaah iyo Ilaah siduu wax ugu talagalay iyo siduu Ilaah koonkan u abuurtay. Dacwad ayuu ka qabaa mar labaad ninkan. Micnaha wuxuuba micnaha amuurista Ilaah iyo Ilaah siduu wax u wato ayuuba ka soo horjeedaaba, oo micnaha wax kale inuu sameeya ayuu rabaa. Asagana wuxuu rabaa inuu iskaga kaa dhiciyo Soomaalida. Markuu u imaadana wejiga Soomaalida ku isticmaalaya, nin wadaniya ahay, nin waddanka cadow ka ilaalinaya ahay. Ninka la murmaayey ee micnaha muxuu ahaaye toole isku haysteen maaragtay topigan isku haysteenna jawaabtuu bixiyey. Bal meeshaan waxay tahay Oromaa isoo weerartay. Adeer, cid Oroma ah kusoo weerartay malaha. Wiilkaas wiil Soomaaliya waaye. Waxa uu keenayna hadalkaaga oo hadlayo caddeen ah ayuu keenay. Iga soo garbax, hadal wax dhaama ma lahan. In aad ku tilmaamatid mise buuq aad ku furtid mise group kale aad samaysatid oo micnaha ninkan ku taageersan, dabcan adiga ayaaba wataba Oromada, dabcan adiga ayaaba wataba dadka ajanabiga ah, sababtoo ah fiidiyogaaga asagoo micnaha mataqaana laga hadlin oo micnaha ereyga aan la fahmin ayaaba micnaha hawadaas lagu gaarsiinayaa. Laakiin Soomaali inta aqliga garaadku leh way fahmayaan. Adiga ayaa dad kala wadatid, adiga ayaaba ahba shaydaan ku dhex jira Soomaalida ku dhex jira. Waxaa lagu weydiiyey niyo ashahaado haddaa tahay qof Muslima, waxaad soo qaadatay fiidiyogan.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Fiidiyoga ayaa soo kor saartay, cod ayaa isa soo kor saartay. Adiga ayaa su'aal lagu weydiiyey. Fiidiyogaana fiidiyo hore adaaba sheegaysidba sanad ka hor waaye, 2023 waayaa dhahday, maba ahaba hadda sanadka abo waay. Micnaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sal Allah alay wasalam dhibaatadii kuu keenaysa maxay tahay? Dulmalow ayaa tahay, waxaana tahay shaydaan ku dhex jira Soomaalida. Shaki weyn ayaana lagaa qabaa. Aniga still kuma degdegaayo inaad Muslim tahay iyo inaad gaal tahay, kuma xukminayo. Qofka ku xukmin lahaa ani maahay, laakiinse indhahanaga noo macalina, dhagahanaga noo macalina, waxaan aragno ayaa naga filan. Maanta laga bilaabo aniga cumaamadaada halkaas ayaan dhigay. Waxba aniga wadani wadani hay uga soo kabanin. Waddanka yaad ka difaacaysaa? Dadka laga difaaci lahaa waa adiga. Dalka, dadka iyo diintaba qofka laga difaaci lahaa waa adiga, sababtoo waxaad leedahay dhowr iyo toban weji oo kuu qorsan. Wejiyadaada hadda ay soo wada baxayaan. Waqtigaana waxaa la joogaa waqtigii micnaha gabagabadaadii ahayd ayaa la joogaa. Iscaddee.